Soomaalidu waxay barato maalin walba. Hadda hameen hore waxaan arkaya qolo tiri reer Hirshabeellaanna oo reer Puntland u naqsanaya. Sideeda ninkii kula asaagaa isku kaa dhereriya, nimaan kula asaaga ahayn hadduu isku kaa dhereriyo, hadda waa inaad tidhaha warriyo asaagay maaheda, orod facaa raadso. Webiyay haystaan, warshaddii sonkortaa ku taallay, tii Balcad baa ku taalloo dharka. Soomaaliya meesha ugu jannadaah ugu barwaaqo badan bay ahayd. Maantayna dadkeedii waa dawarsanayaa. Inay marka reer Puntland caayaan oo maqaamka Muqdisho ku caayaan, waxaan qabaa meelka dhac inay tahay, laakiin macal asaf annagaa iska xaal siinay iyaga iyo intii kaloo hadashayba. Waxaan leenahay marka xorriyadda Soomaaliya dadkii laga qaatay waxaa ka dhibaato badan dadka saaka Soomaaliya dhibaatada ku haya. Koonfur waxaa hareeyey Shabaab, waxaa hareeyey isbaaro, waxaa hareeyey maamul xumo, waxaa hareeyey golo shacab xumo, waxaa hareeyey dastuurkii iyo qarannimadii oo la xaday. Wixii hadda ka dambeeya, madaxweyne, fadhigaynu waa u fadhiisanaynaa, fadhigaynu wax ku sugaynaa. Soomaalidaa waxay tidhaahdaa heesaha anugu ma qabto, laakiin heesaan aada uga helay baa jiro oo la yidhaahdo, heesii hore ah oo la yidhaahdo: "Walle nin hurdo oo hallowday dantaa, saad u heshaana waa hawl, saad u heshaana waa hawl." Marka hurdo dambeeyaynaan u laabanin. Waxaanu madaxweyne kaa sugaynaa adiga xukuumaddaada Soomaaliyana inaynu ku soo dhoweyno. Dalka waa la wada leeyahay. Reer Puntland, dalka magaca guud oo Puntland mooye Soomaaliya oo dhan baa ku nool. Cid kasta oo Soomaaliya inaynu ku soo dhoweyno, laakiin wixii hadda ka dambeeya inaynaan ku mashquulin siyaasadda Xamar ka jirta. Waxaad u soo jeensataa sidii dalkan loo dhisi lahaa, ciidamadiisa loo xoojin lahaa, amniga loo sugi lahaa, dekedaha qabyadaa socda loo dhammaystiri lahaa, eeraboorada loo hagaajin lahaa, doorasho iyo xisbiyadii iyo loolankeenna iyo horta bal inta la iscayrsanayo Xamar haba lagu kala baxee. Ciddii doorasho u aadaysaana iyadaa taqaan. Xalay miyay ahayd misaameyn hore nin baa wuxuu lahaa xildhibaanada cusub hadda doorashada aadi doona sida kuwa waqooyi oo kale maqa Hargeysa Muqdishoha u aadeen. Waxaan qabaa qof reer Puntland inuusan ku talagelin sida Xamar intay sidaa tahay inaynaan xilna u doonan, xildhibaanana aynaan ku darsan, aynu nidhaano Xamar bay bay. Waagii ay miirsato oo caqli yeelato oo tiraa wallaahi walaalahaye waa naga caqli roonaaye, aynu isla gaaro. Hadday xinkeenna wax ku qabsadaanna hadde waa wax inoo kordhay. Soomaalida waa iska xin badan tahay. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.